Xanta suuqa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ugu jirto waad la socotaayo, waa munaasabadaha 18 Mayda kama qayb galo. 18 Maydiina 8 maalmoodunbaa imaka inaga xigta. Bal dadka tuhum ka saar, munaasabadda 18-ka Mey ee fooday lagu soo haysa ma ka qayb gelaysa?
Haddaan dalka joogo, ha.
Mudane murashax, anna hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashuna waxay u dhigan tahay: waxaad sheegtay in haddii 13-ka Noofembar la gaadho madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aanad mid sharciya u aqoonsan doono. Tallaabo nooceeya baad qaadi doontaa?
Dee ka hor waxaanu qaadi doonnaa inaan dalka ku soo celinno hanaankii doorashooyinka, xeerarkii doorashooyinka, wadatashiga. Hadday intaasi suurtogeli weydo, marka ma aqoonsan doonno Muuse inuu madaxweynahii 13-ka noqdo.
Marka maadaa madaxweyne noqonaya?
Adiguna waa noqon kartaa.
Aad baa mahadsantahay mudane. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Madaxweynuhu markuu ka hadlaya doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, wuxuu sheegay inay tala qaran u baahan tahay xisbiyadii, golihii, madaxweyne. Waxaad ku diidan tala qaran in laga yeesho arrinka?
Dee tala qaran maanaan diidinba. Saxaafaddu waxaa ogtihiin inaanu Disembar waara u qoran labada xisbi. Madaxweynaha ilaa tala qaran isugu nimaadno, ilaa hadda kama soo jawaab.
Murashax, waxaan weydiin lahaa marka laga yimaado cumrada oo aad sheegtay inaad tagtay, waxaad soo martay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi maxaa ka doontay? Maxaa se ka galay safarkiisa magaalada Nairobi?
Magaalada Nairobi muddo kooban joogo, 2-3 cisho ah. Waxaan la kulannay saaxiibada Somaliland ayna taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Halka xaaladdu marayso waanu ka update garaynay, waanaanu warramay.
Mudane musharaxa, waxaan ku weydiinayaa su-aasha haynimo saxafiyiina baa xidhan. Idinka ka wadani ahaan mowqifkiinu muxuu ka yahay?
Mowqifkii horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa: waa in xorriyaddoodii loo soo celiyo.